Waana ku mahadsantihiin walaal jiro, waana ku faraxsannahay. Intaas kadib, taariikhda iyo waxa la isku yahay iyo waxa la iska rabo iyo waxa la iskala shaqaynayo horena waa looga soo sheekeeyey, anigana wax yaraan ku darayaa. Runtii waa markii labaad oo si official ah imaatinkayga Kenya aada ugu yaraa, si official ah ay madaxda siyaasadda iyo dhaqanka iyo ganacsatada beesha Garre ay noogu soo dhaweeyaan oo ay xaflad noogu suubiyaan qurux badan, ayaga oo noo muujinayo kalsooni iyo walaalnimo. Waa markii labaad. Marka ma iloobi doono, meel bayna noogu qoran tahay. Markii horena madaxdan hadda joogto qaar ka mid ah yaa joogay, waxaana hormuud ka ahaa oo saan oo kale xafladda noogu suubiyey gobarnarkii hore ee Mandera, Cali Rooba. Haddana waxaa joogo walaalkeen oo bedelay Gobarnar Maxamed oo sidaasoo kale noo suubiyey, asagii iyo MPyadii garabka taagnaawo. Marka waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa Soomaalida sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxa maalin walbaba dadkan walaalka ah aynan u kala haraynin oo sharaftan iyo karaamadan iyo xurmadan ay noogu hayaan, ay noo soo dhaweynayaan, waa dhaliyada iyo walaaltinimada iyo waxa la isku yahay xagga dadka jooga iyo dadka inta joogaba. Marka waana ognahay dadka walaalaha anagoo inta joogo, waa ku faraxsannahay horumarkooda, waana intirsannaa, waa in ka warqabnaa. Maalin walbaba wixii faa'iido idiisoo kordhana aad baan ugu faraxnaa, oo waxay noola mid tahay wax annaga noo soo kordhay. Horumarkiina siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo jiritaankiina wax weyn buu noogu fadhiyaa, oo wax aan ku xisaabtamayno weeye oo aan mar walbaba isweydiino. Sidii horey loo sheegay oo siyaasiyiinta inta jooga ay hore u sheegeen, runtii Garre ama Kenya ha joogo ama Itoobiya ha joogo ama Jaad ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, Garre waa Digil iyo Mirifle, waa Digil. Meel kastood joogtaan marka waa idin tirsanaynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idinku soo tiigsanaynaa, waa idinku tashanaynaa, walaalnimadiinaan ku tashanaynaa, waxtarkiinaan ku tashanaynaa, horumarkiinaa sharaf iyo karaamo noo ah, wanaaggiinaa sharaf noo ah. Sida maahmaahda Digil Miriflaha waxay yidhaaheen dhaliyo dhegdow, waxtar kale maaha, dhaliyada dhegta waa dhegdal iskugusa. Maanta ninka joogo Baydhabo ama Awdheegle ama Baraawe ama Qoryooley, ninka Garaha ah oo Kenya joogo, haddii wax yar ay ku soo kordhaan habeenkii ma seexanaya. Waxa yeelayana waa dhalinyada waa. Hadday faa'iido u timaadana sidaasoo kale uu farxad yuu leeyahay. Sida ummadaha adduunyada iyo Soomaalida kale ay isu tirsanayso yaan idiin tirsanaynaa. Waxaan marka ku faraxsannahay baraaruga iyo fahamka fiican oo maanta ay dadka ehelka aan nahay ay joogaan oo ay nagu garab taagan yihiin, oo meesha shalay la joogay aan maanta la joogay, horta aadaan ugu faraxsannahay. Sidaasoo kale waxaa ogaataan markii laga tago midda guud Garaha Kenya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo jawaabta Irir Samaale ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa wararka taagan ee waqtilxaadirka kan. Dagaal Qadhaadh ayaa ka dhacay gobolkaasi Mudug, wuxuuna dagaalka dhex maray beesha Leelkase oo ka tirsan Daarood iyo beesha Sacad Habargidir oo ka tirsan Hawiye. Labadaasi beelood sababtay isu dagaaleen ayaan rabnaa inaan idiin sheegno daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu inoo ogolaado. Wax kale iskuma dagaalin, waxaa la isku haystaa lacago la siiyey Leelkase, waa la isku haystaa oo Habargidir ay dhiibtay, dowladda Soomaaliya annagaa iskale ay dhahday. Laakiin dagaalkan hadda maanta dhacay lacagahaasi ma ahan, lacagahaasi weli way taagan tahay, doodooda xalay Dhuusamareebay ka taagnayd, waan idiin geli doonaa. Lacagta haddaan u noqonona waa lacag mar dhexdaasa life aan idinkugu sheegaynay oo aan idin lahayn Fiqi ayaa ka qaybiyey. Fiqi waa tii Gaalkacyo uu tegay, Leelkase ayaa lacag la siiyey iyo Biciidyahan si Majeerteenka kale ay ugu duulaan oo Gaalkacyo dagaal uga dhaco. Lacagtaas iyada ah nimankii Leelkase waxay yidhaahdeen dagaalna ma gelayno, lacagna ma dhiibayno, lacagtana siiyaa layidhi, dagaalka haddaydan gelaynin lacagtana noo soo celiya. Waxaa dhahaya Habargidir ama Majeerteen la dagaalama ama lacagtana siiya. Horta doodaasi hadda way taagan tahay, welina lama xalin. Laakiin dagaalkan hadda wuxuu daba joogaa aano iyo dakano. Nimanka leeyahay Sacadka iyo Leelkasaa waxay iska dileen, ma arkayse, 6 iyo 4 qofood ayay iska dileen. Leelkasaha afar qofooduu dilay, Sacadkana wuxuu dilay lix qofood. Dagaalka maanta aanadaasuu daba joogaa, lacagahana waa la isku haystaa. Ilaa iyo 16 askari ama 16 dhalinyaraan dhihi karaa ayaa ku geeriyootay, ma arkayse, dagaalkaasi. Sabab ay u geeriyoodeen ma naqaano. Waxaana ku baxay ciidamada isku dhafka ah oo Mudug iyo Galguduud, yacni Galmudug iyo Puntland, ciidamo isku dhafa waxaa jira Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisii iyo Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisii yacni ay ka shaqeeyeen. Haddaba dooda taagan baa waxay tahay dagaalkan Kaariye Qoorqoor waxaa lagu yidhi dagaalka saaxiib aan ku qaadayno Majeerteen ogolow, adigiyaa madaxweynihii Galmudug ah, dagaalkan horkac, dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo kale ka dhig. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu diiday, ilaa haddana wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay wax shaqaynaya ma ahan, deris baynu nahay. Adiga markii ugu dambeysay heer waxay isla gaareen Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yiraahdo, ma arkayse, adiga iyo dowladdaada walaalow iga guura Xamar, caasimadiini madaxtooyada ku noqda. Sidaasay isla gaareen xalay. Midda kale runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi dadkan deris wanaagaan leenahay, haddii dagaal la yidhaahdo xisaabta runtay imaanaysaa. Dhuusamareebtan aan joogno Mareexaana iskale, Cadaado Majeerteena iskale. The reality markaan u noqono hadda ma fahmaysaa? Ma joogayno xisaab dhaba hadday timaado. Cali Yuusufaa shalay joogi jiray meeshaan, Hobyana joogay, intana joogay, Gaalkacyo iskaba dhaaf warkeed. Marka macnihii runta aan isu sheegno, nabaddaa lagu wada noolaan karaa. Maanta meel aan ciirsanoo kale male haddii dagaalkan uu noqdo Daarood iyo Hawiye. Maantay Hawiye garab ma haysto, Digil iyo Miriflana waa isku dirteen. Qoorqoor wuxuu taagan yahay warheedhe, Hawiye dagaal Shabaabaa ku furan, Shabaab dagaalkiisii deegaanadeenni hadda cidlo waa Hawiyaha qaar, daacadna kama nihin, Daaroodna waan la dagaalaynaa hadda iyo kow, Daaroodna wuu diyaarsan yahay, nimayow joojiyuu yiri sheekada a wadaan. Haddaba Gaalkacyo ma la weerari karaa? Maya. Sababtay tahay waxaan loo weerari karin ciidamada Gorgor ee jooga magaalada Dhuusamareeb isku dhaf waaye, Majeerteenna way ku jiraan, Cumar Maxamuudaa ku jira, Gaalkacyana Cumar Maxamuudaa degan, soo maaha? Marka ma ogolaanaya Majeerteenka Gorgorka ku jira waardiyeynaya Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii in la weeraro guryahooda? Ma ogolaanayaan. Systemka la barayna waxaa weeye inaan qabiil lagu duulin.
Ay macnihi ka celiyaan xataa madaxweynaha hadduu isku dayo inuu qabiil ku duulo. Saasaa loo tababaray Gorgor, sida maleeshiyaadkan Carabta ay tababartay maahan oo magacii saxaabigii qurxoonaa loo dhiibay, Khaalid bin Mooryaan, Khaalid bin Waliid loogu yeerayo. Weligaa maaragtay? Waa dulmi, dadka in la khaldaal rabaa. Marka yacni Qoorqoor wuxuu yidhi sidoo kale ciidamada Qoorqoor la jooga, Daraawiishta ah iyo kuwa kale ee Digil Miriflaha ah waardiyeynaya, iyaguna ma ogola in lagu duulo Puntland. Qoorqoor marka wuxuu yidhi waxaan ma shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa inay joogaan bay doonayaan Dhuusamareeb ilaa ay ka dilaan Qoorqoor oo kursigaasi Mahad Salaad uu fuulo. Iga guura markuu yidhi hadda hadaay live ee muuqaalan ku sheegay xalay, war waxaa soo dhacay oo sirdoon oo maanta aan idinla wadaagay, muuqaal hore aan usoo duubay ah, in Villa Soomaaliya qaraxyo lagu diyaarinayo. Hadda qaraxyada lagu diyaarinayo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa loo sheegay. Nisada Mahad Salaad baa qaraxyo waxay ku diyaarinayaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa qaraxyo iyolan iyagaa haysta madaxtooyada? Maxaa loogu diyaarinaya? 7da ama 9ka bisha Xasan inuu soo guuro, uu kasoo guuro Dhuusamareeb. Haddii kale Qoorqoor wuxuu yidhi anuu Cadaadaan caasimad ka dhiganaya, haddii kale ama iga guur ama caasimadaan ka dhiganaya Cadaada, islama joogayna meeshaan. Xisaabta markay meesha marayso, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa guura uu yidhi xalay. Qoorqoorna wuxuu ogaaday in nimankan ay doonayaan inay dilaan, wax kale aan u socno ama meesha ay ka tuuraan. Marka aniga marka shakiyaan ka qabay qaraxan Villa Soomaaliya inuu siyaasadaysan yahay. Ma looga dhabayn rabaa odayga mise way siyaasadaysan tahay? Marka hadda waxaa ii soo baxaysa comparisonka aan samaynayo, Villa Soomaaliya la qarxiyey, amni ma jiro, madaxweynaha uma guuri karo Villa Soomaaliya, dowladdu Dhuusamareeb ay ku shaqaynaysaa. Qorshe noocaasaa socda aniga ra'yigaygi. Waayo Qoorqoor iga guura xalay markuu yidhi, haddiiba Puntland la weeraraayo, la weerari maayo, dariskeena naga guura, fasaxa la yidhi, dagaalka geli aan ku duulno. Dagaalkan hadda maanta dhacaya aad ujeedid. Marka Qoorqoor wuu diiday in lagu duulo. Haddana ciidamada ku baxay waa ciidamadii Qoorqoor iyo Deniya isku dhafeen moogta. Waa kan marka hadda lasoo jabay Fiqi uu leeyahay nabad nabad, dagaalka la joojiyooy dagaal. Laakiin Fiqi maxaa kasoo yeersiiyey shalay dagaalka? Isagaa lacag ku dhiibay, isagaa yidhi hala galo, laakiin waa lasoo jabay he. Marka Qoorqoorna wuu diiday dagaalka, isagaa meesha madaxweyne ka ah, Puntland iyo Galmudugna way wada shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii oo dagaalka horinayeyna Qoorqoora hor istaagay. Marka Villa Soomaaliya qaraxa lagu duugaya, I think waxaan u malaynayaa macnihi in qaraxaasi marka laga rido, ilaan hadda waan fashilinayna inuusan dhicina laga yaabaa, Xasan uu rabo inuu ku marmarsiyoodo annaga ma aadi karno Xamar, maxaa yeelay madaxtooyadii qaraxa ka dhacay, amni maahan. Noocaasi inay jilayaan bay u eg tahay inta Qoorqoor meesha laga dilaayo ama laga tuuraayo. Marka Qoorqoor dhuuntuu noo galay leeyihiin. Magaalada Dhuusamareeb waxyar ka hor liveka intaan soo gelin waxaa gacanta isu qaaday Mahad Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Mahad Salaad waa nin cayr reer Weliyo Dheere, taliyaan NISA. Madaalena waa nin u dhashay Wacbuudhan Daa'uud Abgaal. Gacanta ayay isu qaadeen, waa la kala qabtay, waa la kala dhex galay. Waxaa loo kala dhex galay, Madaale wuxuu yidhi madaxweyne ninkan wax ka qabo, meel walba amnigii isagaa farafaraynaya. Mahad Salaad wuxuu yidhi waryaa waa edab daran tahay, maxaa kaa galay? Madaale wuxuu yidhi madaxweyne ninkan ninka qaraxyada ka dambeeyaba Mahad kan waay, isagaa ciidamada laaya, isagaa ku fashilinaya, isagaa ma arkayse qaraxyada meel walba ma arkayse dalka wada. Ninkan waxaa weeye waa la isku booday, dhab waa la kala qabtay, waa Dhuusamareebay joogaan. Warkaan kuu sheegaya xaqiiqa wa waay. Isla markaasi marka la kala qabtay, nin Al-Shabaab ah ayaa lagu qabtay checkpoint dhakab. Marka sidaa loo qabtay, Mahad Salaad waa kan ninkii. Marka sidaa loo qabtay, Mahad Salaad iyo nisadiisi iyagoo macnihii taagan, nagu soo wareejiya, waa lagu wareejiya, meeshay lagu toogtay ninkii. Hadda liveka intaan soo gelin qaraca lagu siiyey nisadii Mahad Salaadaa toogata ninkii lagu soo wareejiyahay dharac. Haddaa la dilay ninka. Ninkan la dilay waxaa la yidhi waa nin Mahad Salaad ay wada shaqaynayeen Oo Al-Shabaab ah, isla markaasna macnihii qaraxyadii magaalada Dhuusamareeb lagu soo weeraray, madaxweynaha la rabay in lagu dilo iyo Qoorqoor ninkii soo macnihii hagaayay waayaa la yidhi. Ilaan Dhuusamareeb 10 mitir, 10 kilomitir bay u jiraan hadda, Shabaabka way hareereeyeen. Sidii caws weyn inay noqotona waa laga yaabaa marka ugu dambaysa office macnihii si Qoorqoor loo dilo, xataa mararka qaar Xasanna in lagu daro way u badan tahay. Waa tan Turkiga uu leeyahay, niyow safe ma tihid Dhuusamareeb intaad joogtid. Turkiga ilaan hawadu ka taageeraa, sirdoonka aad haysatidna lama shaqayn karno, war lama wadaagi karno. Marka ninkii haddaa lagu toogta meesha, ilaa ninka nin weyn oo qaraxyada hagoo Mahad Salaad u shaqaynayuu ahaa. Si aan loo fahmin, Daraawiishtii Galmudugaa qabatay. Markay sidaa u qabatay, Mahad Salaad dig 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 iyo nisadiisii igu soo wareejiya, anaa ku shaqale wixii ma arkaysa macnihii la qabtoos, anaa sirdoonkii ah. Dhakab qarac bartiyaa lagu toogtay si su-aalba aanay uga imaanin. Ninkan intuu ka yimaaday, raadkiis intuu yahay, macnihii yuu la shaqeeyaa, si aan loo dhihin bartiiyuu ku toogtay. Marka waxaan haddaa la shaqaysidna way ku dilayaan. Hadda meydkiisi markaan live soo galay lama qaadin, aan ogaa hadda in la qaada ma oge. Marka Dhuusamareeb nin iyo qori bay noqotay, kala guurkaasaa ka dhacay, kala cararkaasaa ka dhacay, cabsidaasaa ka jirta. Haddaba Qoorqoor wuxuu leeyahay, nimayow dadkan naga dhaafa, wallaahi bilaahi tallaahi Dhuusamareebaana lagu Mareexaan shalay laga eriyey, macnihii Cadaado waxaa iskale Majeerteen. Wallaahi xisaabta way soo gedinaysaa, Baraawadii aanu cararaynayna ma aadi karno, markana kuma qabsan karno dadkii lahaa. Jooga habhabtaan aad leedihiin naga dhaafa, Garacad baan leenahay iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyaan ku duulaynaa iyo sheekadaas joojiya. Xisaabta markay meesha marayso, Majeerteen iyaguna xisaab kaley keeneen. Hadda waxay leeyihiin, annaga Baraxley annagaa leh, seed ku yeelateen baa la leeyihi. Waxay leeyihiin, Baraxley waxaan ku leenahay gabar Cumar Maxamuud ah ayaa xaafadan markii hore deganaydba asalka. Xaafadaas iyadoo Cumar Maxamuud gabara ay degan tahay baa nin Sacda guursaday. Marka ninkii hadduu guursaday, yacni ehelkiisii halhal bay ugu yimaadeen, maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid, sidaasay isku soo buudheen, ay ku bateen, sidii ay xaafadii ku degeen. Marka annaga Baraxley annagaa iska leh, waxaan rabnaa xaafadeenna. Hadda Majeerteenkii saasay leeyihiin. Markaad xisaabta aa saartidna way u eg tahay, because nimankan xataa Hobyo Majeerteenaa joogi jira maahano. Waa tii ma arkaysa Keenidiid iyo ilmihiisii ay deganaayeen. Sideebaa Keenidiid sar uuga dhistay Hobyo? Waa su-aal isweydiin la taariikhda. Waayahay, ma la yaabayo ma arkayse macnihii haddii gabadhooda aad guursatid ama jiingad meel ay ku dhistaan, iyagaa iskale. Dadkan annagaa aragnay, waa kan hadda Afgooye annagaa iskaleyna leeyihiin, Baraawo annagaa iskaleyna leeyihiin, Marka annagaa iskaleyna leeyihiin, Wallaweyn annagaa iskale leeyihiin. Koo xoolo daaqsaday aad macnihii maalin xoolo daaqsa aad tiri beertaada agteed annagaa iskaley leeyihin. Marka lama yaabayo Majeerteenkii. Marka waxay leeyihiin, annaga labada lugood dhexdooda maana lagu dhexlayaa annaga? Macnihi haddii gabadheena aan idin siinay, macnihi Habar Gidiray gabadheen haddaan idin siinay, macnaheedu maan inaad macnihi Baraxley aad leedihiin. Xisaabtaasna hadday taagan tahay. Majeerteenkana 10,000 oo askari bay soo dhoobeen Gaalkacyo. Marka sheekada waa hadhahadhaa waay. Haddii marka Qoorqoor uu ka hor wareego, waxaa weeye Cadaadaan leenahay ay dhahayeen Majeerteen. Marka see weeye, Maraykankana iyagaa soo wata, ogow, iyo Imaaraadka iyo kulli. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka si kooban urur Iri Samaale ayaan aadi doonaa. Waxyar ii dulqaata, urur Iri Samaale ayaan aadi doonaa. Waxyar ii dulqaata haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdicasiis Lafta Gareenaan ku hormaraya. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabuu ka soo degay bacdal Kenya. Odayaashuu la kulmay hadda markuu soo degay. Odayaashu waxay ku dhaheen, eerabooradaada xiro, xuduudahaaga xiro, Afgooye ciidamo u dir, Digil Mirifle waa diyaar, 3000 4000 oo ciidana u dir, shaqadaada qabsaniyow, dalkan difaacu u baahan yahay. Isagana wuxuu leeyahay, Dhuusamareebaa la iiga yeeray, Dhuusamareebaan gaarayaa.
Dhuusamareeb inuu ka deguu rabaa Lafta Gareen hadda. Sababta uga degaaya aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay Dhuusamareeb in ay amnigeedu kala carar inay tahay, inuu taginaa u roon, inkastoo saaxiibkiisii Qoorqoor uu joogo oo laba gaandhari ay yihiin oo Lafta Gareen uu yahay ninaan xabad ka cabsanaynin waan loo bootay. Marka waa soo koobayaa, aniga nafsadayda dhakhtaraan u socdaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gooyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, Kenyuu ka degay. Khudbadda aan ku bilownay clipkan ama muuqaalkan waad u jeedeen, wuxuu ka jeediyey Kenya. Waxaa usoo ururay dhammaan wixii Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland deganaa Mandheera, ay ugu horeeyaan beesha Garre oo Digil iyo Mirifle ah. Khudbad taariikhda gashay ayuu ka jeediyey meeshaas. Sacab iyo sawaxan baa dhacay. Madaxda dalka Kenya, Digil iyo Miriflaha ku jira, Garaha u horeeyo, shacab, rag iyo dumar, waxba looma soo kala harin. Masiir baa la istusaayey. Tani marka waxay jawaab u ahayd Lafta Gareen wuxuu yidhi magaalada Baydhabo iyo Mandheera ayaan isku xiraynaa, waxaan raadinaynaa xuquuqda nooga maqan wasiirnimada Kenya. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Garaha u weynyahay hadda, Kenyaan degnaa, awood ku leenahay. Etoobiyaan degnaa, awood ku leenahay. Jaad baan degnaa, saddex meelood oo laba meel waa Digil iyo Mirifle, waa Garre. Soomaaliyana dad nooga badan annaga ma jiro. Marka sidaasi awgeed kanaalka Mandheera iyo Baydhabaa la furaya. Laga bilaabo haddana waad casuumantihiin dhammaantiin. Garre waa Digil iyo Mirifle, waana Digil, Miriflena waxaa dhalay Digil. Sidaasi awgeed haddii Digil uu soo istaago, Mirifle cunug buu noqonayaa. Cunugna waa inuu digtorow galaa, sida lagu yaqaano waalid iyo carruurtiisi. Saa awgeed marka meel walba oo dadkeena ay degan yihiinna waanu tegaynaa. Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, awooddeynaan ku tashanaynaa, waanu isu hiilinaynaa, waan isgarabsanaynaa. Dhulka barwaaqada ugu badan annagaa leh, batroolka ugu badan annagaa leh, dadka ugu badan annagaa leh, hadday tahay waddamada deriska dadkeena degan iyo Soomaaliyaba. Marka soo dhadhawaaduu yidhi, degmo kasta iyo meel walba oo dadkeenu degan yahayna waan tegaynaa, waan xiriirinaynaa, waan iskaashanaynaa, waan isgarabsanaynaa. Arrintan waxay jawaab u noqotay Hawiye oo duulay 30 sano calanka Soomaaliya lama ogola, iyadoo Hargeysa laga leeyahay, Hargeysa ay ka degeen, Jabuuti ay u gacan haadiyeen, ay hoteelada Xamar xaflado ay ku qabteen, ay dhaheen urur Irir Samaale. Muqdishow iyo ma arkaysa Hargeysa masaafada u dhaxaysa iyo macnihii Hawiyey Isaaq dadka ku kala jira fiiri, Soomaali kalaa ku kala jirta, Daaroodaa degan, waa laga dulbooday. Qabiilaadkaasoo dhan waxaa looga dulbooday xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto waa xasarad. Soomaali meeshii laysku soo jiidi lahaa, dadkii codadka la siiyey Hawiye oo madaxweynaha noqday waxay ka shaqeeyeen in ummadda Soomaaliyeed ay kala geeyaan, iyagoo ka shaqaynaya miladii qowlaysatada uu hogaamiye ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo godkiisu hadda biyo ugu soo galeen, sida waraysigiisa a ka dhadhamiseen oy tahay ha lala dagaalamo Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Waxay miiska soo saareen in gabdho ay siiyaan oo Geelle gabadhiisa oo la qabo in Saadiq John waa la siinaa la yidhahdo. Saadiq Johnna oo Etoobiya ku dhashay adeerkiisii laga dhiga Xasan Sheikh baa soo doontay gabadhana, abtigeed Muuse Biixi baa bixinaaya. Riwaayadii la jilaya loo wada jeeday oo Soomaali la rabay in lagu kala geeyo, oo haddana Faysal Cali Waraabe Rooblaa gabar iga soo doontay dhahaya, sidii Saadiq John oo kale aan rabnaa saddex dowladood oo iskaashanaya inaan noqono, iyadoo loo tashanayo Digil Mirifle iyo Daarood. Maantana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu daraayo wasiirka maaliyadda oo uu soo dooni rabo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Muuse Biixina ma arkaysa macnihii abtinimo uu imaan rabo mar kale. Soo ma jeedid? Marka intaas oo kubadoo socota, annagii horta marka hore aan isfuulfuulno, gabdha aan isi siino, aan is soo jiijiidanno, aan isku dhadhowaano, si Daarood iyo Digil Mirifle loola dagaalo. Dee Digil Miriflaha isaguna hadduu isfuulfuula, isagana isagaaba tira ka batay. Balaas Daaroodna way isku fakanayaan. Daarood iyo Digil iyo Mirifle si xun dabada isaga qabsan doona nimankooda iyo naagahooda, sida muuqanaysa. Marka macnihii horta Lafta Gareen wuxuu ka jawaabay ficil la muuqdo oo maantay ay ka hurdi waayeen shanta qaaradood, macaa Geelle iyo Soomaalidii qurunka ahayd. Tan nadiifka ma ahan. Soomaalidii, ma arkaysa, macnihii qurunnimada iyo kala qaybinta ku dadaalaysay, Digil iyo Mirifle inuu dad la'aan yahay. Macnihii adduunka hadda waxaa qoran warqadaha Digil iyo Mirifle silent majority a u qoran, macnihii dadka tirada badan ee aamusan, kuwa tirada yar ee qayliyana waa kuwa qaylinaya hadda. Marka silent majority in ay, ma arkaysa, macnihii dhawaaqi rabaan oo runta ay imaan doonto ayaa muuqata. Marka Lafta Gareen safarka uu ku tegay, shaqada culus safaaradaha ay ka gubteen uu isku soo, macnihi aad u jeedeen shaqada uu ka soo qabto marka laga reebo, yacni in uu Soomaalidii Digil iyo Miriflaha ahaa, garihii ugu weynaa Kenya, Soomaalida degan oo dhan Ogaadeen iyo garaa ugu weyn, garaa number one ah, garihii maantay Itoobiyana ugu badan, Kenyana ugu badan oo Digil iyo Mirifle ah, in maantay ilaan garaa xataa been bay u sheegayeen nimankan Hawiyaha. Waad ogtihiin, Hawiyaha waxay dhahayeen Gardheero Samaale, Gardhuub Samaale, Gafuur Samaale, xataa Jareeray ku darsadeen, Hawiye Kamasla Samaale, macnihi Makana Samaale, Shiidle Samaale. Markii dambena Shiidlaha waa kaa sheegow ay ku biyo keeneen, annagii bay nagu biyo keeneen. Waxay dhaheen Garre Samaale, Dabare Samaale, macnihii Jiiddo Samaale. Say noo soo wadeen Gelladii Samaale, say noo soo wadeen Eelaay Samaale, Hariin Samaale, Laysaan Samaale, Baraawo Samaale, Macalin Weyne Samaale, Helladii Samaale, Shan Caleemood Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Geelidle Samaale, Luwaay Samaale, Hadamo Samaale. Waaba baxnaye, ma annagaa noolayn? Waxba nagama soo harinbe. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe waxay ku soo urudhay Kaniif Samaale, Dhillo Samaale, Dhaqbo Samaale, buldaantiina way ka dhigeen Afgooye Samaale, Baraawo Samaale. Qowmiyadda maxaa tiri? Xaqeedaan rabnaa. Waayo, maxaa tiri? Baraawo Samaale, Marka Samaale, Diinsoor Samaale, Waajid Samaale, Baardheere Samaale, Buurdhuubo Samaale, yah, Jamaame Samaale, Jilib Samaale, Xudur Samaale, Rabdhuure say noo wadeen, Beledweyne Samaale, Xamar Samaale, Xamaro Samaale, Xariiro Samaale, Xiixi Samaale, Xaaxa Samaale, Xiixi Samaale, Xiixi Samaale, Xiixi Samaale. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Gareewe Samaale, yah, mana dhihi karaan. Hadda ma fahmaysaa? Qardho Samaale, Yake Yake, Dangorye, Boos, Bandarqaase, wayba nasireenba, way nala tageen nimanka Sabhiin. Macnihii Digil iyo Miriflihii ayay buldaantii ay ka dhigeen xariir. Xariir jannadaan ku ogeyn, gabdhaha lagu ammaani jiray Xariiro Samaale, Xamaro Samaale, Xashax Samaale, Xuux Samaale, Xaax Samaale, Xoox Xii, Horor Samaale, Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo markii dambe ay dhihi maagaan Jibriil Samaale, Mikaa'iil Samaale, waa tan aan dhahay. Aakhirka waxay dhihi doonaan Malakumowt Samaale. Malagoodaana galay, hadduu galaybe Majeerteenay u tageen iyo Digil iyo Mirifle. Hadda xabadda maantay socotaa, malagoodaa galay hadda aan kula hadlayo. Ha hareebey uu dhahaa mayga, hareebey arare, hareebey ay taagayiin hadda. Ha 2023-kii bay waxay u yeereen niman naagihii Hiraab ah oo Digil Miriflaa Dhuusamareen, Baydhabaan ku duulaynaa, hubay usoo rareen 10 dhishiiko. Ma 10 dhishiikaa lagu qabsan karaa Digil Mirifle? Haddii Caydiid qabriga uu ka soo baxay xataa ma qabsan karaa. Caydiid oo Haabare Taliye Shub uu kusoo foorariyey, Caydiid yaa soo foorariyey, ma ogtihiin? Taliye Shub waad ogtihiin, iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe ayaa isagoo dhun dhashiike ku dhegan oolya burshaarto marsan dhabarka Haabare, macnihii dhun xabad dhashiike dhac dhabar kaga soo siiyey. Dhaawacaasi suuq bocollaa lagu dhamaystira, waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa agoonkii xataa xaaskiisii uu ka soo cararay naaskana lagama taaban. Nin naagtiisi kasoo naagihiinaa ka soo cararaysaan, Markaasa hadda 2000 Raxweyn oo luubaantii Turkiga wadataan rabtaan inaad u tagtagtaan. War caws weynaa ka soo cararteen haddaad dad tihiin, dhulkiina xoraysta. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo.